Wiil iyo gabar araggala oo aragga naafo ka ah haddana iscalmaday ayaa waxa ay bulshada usoo bandhigeen caqabado ka haysta dhanka nolosha, waxaanay ka dalbadeen in caqabadahaasi garab looga noqdo oo laga caawiyo, sida warkani uu noogu soo diray Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Daawadayaal, halkan waxaa ka jirta sheeko dareen xambaarsan. Hoygan waxaa ku nool Shariif Aadan Xirsi iyo marwadiisu ah, labaduba dadka baayaha gaar qaba, islamarkaana nolosha isku doortay. Waxaa idiin soo gudbinayaa sheekada dhabta ee gurigan ka jirta. Ila socda. Xiriir muddo sannadaha soo jiitamayey oo isfahan ku bilowday kana soo bilowday xilligooda waxbarashada ayaa u hirgelay, waxaana ay ku midoobeen nolosha iyaga oo gacmo maran. Waxaase dhismaha guurkooda ka saaciiday ehelada oo wixii ay awoodeen ku saaciiday. Shariif Salaad Xirsi iyo marwadiisa Xamdi Axmed Maxamed labaduba waxay naafag yihiin aragga, ha yeeshee waa dad iimaan leh oo aaminsan qadarta Alleh kuna samra wixii uu Alle siiyey. Labaduba uma noola waalidkii dhalay, mana haystaan garab ka saacida duruufta nololeed.
Gabadha iyo wiilka labaduba hooyihii aabba midna uma joogo, eheladoodana.
Waa Axmed Xasan Dige oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu saaxiib dhow leeyahay Shariif Salaad Xirsi, isaga oo ka sheekeynaya duruufta qoyskan waa kan.
Siday noo sheegeen, maalintii waxay biishaan nus dollar hadday helaan, hadday waayaanna way iska joogaan. Gabadha oo kaleeto waa gabadh uur ah oo xaamilo ah, dhiiggeedu xitaa hadda wuu hooseeya, HB-geeda wuxuu noqday 5. Marka ummadda Soomaaliyeed arkaysa waxaan ka codsanaynaa si unaxitaan weyn leh inay dadkan ay oga naxaan oo cid walba oo wax u heli karta ay walaalaha u tabarucaan.
Dabcan sida idiin muuqata, Xamdi Axmed Maxamed wax ma aragto, sidaasoo ay tahana waxay ka shaqaynaysaa hagaajinta guriga iyadoo xaamilo ah, maadaama aynaysan garab saacida. Saygeeda Shariif Salaad Xirsi waxba ma dhaamo, maadaama isaga qudhiisa ula liicayo waxay quutaan reerka.
Magacayga waa Xamdi Axmed Maxamed, xaas ah, uur 6 bilood ah leh. Xoogaa nolosha way iska liidataa, xaaladdu waa bariga dhexe. Wadaadkaygu waa indhoole oo rajo iyo agoon isugu daran, anigana sidaas oo kale. Hooyo iyo aabba iima joogaan, waa iga dhinteen. Gurigan unbaa iska joognaa, Ilaah baa noogu maqan. Marna tabarucaad deriska iyo na siiyo, asigoo uu meelaha uu soo warwareegaa. Markii uu nus dollar soo helo waa iska biyobiyeysanaa, markii lasoo waayana waa la iska joogaa. Xaaladdu saas waaye.
Xamdi uma noola labadeeda waalid, waxaa la dhashay 5, iyadaana 6 ku ah. Waxay ii sheegtay in ilmaha la dhashay ayan waxba haysan, ninkeedana uusan awood u lahayn maareynta reerka.
Marka hooyo iyo aabba kaa dhintaan wax waa la kulmeysaa, caqabad waa la kulmeysaa. Qof baahiyaha gaarka qaba ahayd, waalidka meeluu kugu haysan jiriyey waa ku dhowdhowri jiriyey, laakiin ma lagu dhowraayo markii oo waalidka uu kaa tago. Maya, meelba kama shaqeeyo, waa iska ummadiisaas oo iska soo barbaryaa.
Shariif Salaad Xirsi ayaa ii sheegay inaysan nooleen labadiisa waalid, islamarkaana uusan haysan shaqo uu ku maareeyo nolosha reerka si ay u helaan waxay quutaan. Waxa uu ii sheegay inuu bannaanka u raadiyo, marar qaarna isagoo gacmo maran uu dib ugu soo noqdo reerka.
Duruuftuna waa waxay maaragtay wixii Ilaahay soo geliyaan aan isticmaalaa, haddana ayaamaha markii la waayana waa la iska samraa.
Cabdifitaax Xasan Axmed Galgacal oo ah wariye aragala ayaa ugu baaqay cid walba oo awood dhaqaale la siiyey inay qoyskan ugu dhimiriyaan dhibaatada haysata.
Runtii gabadha sida la ii sheegay waa xaamilo, nolosheedana markay xaaladdeeda la fiirinaya aad bay u adag tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama waddanka gudihiisa jooga ee wax haysta iyo sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed ee damqanaya, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa wiilkan iyo gabadhan inay maaragta caawiyaan oo maarkino wixii Ilaahay uu ku manaystay oo hanti ah ay wax ka siiyaan oo sadaqada ay ku bixiyaan.
Xamdi Axmed Maxamed waxay ahayd qof ku wanaagsan dhanka tacliinta, waxay dhammaystay dugsigii sare, ha yeeshee ma helin garab saacida maadaama labada waalid kal hore ay geeriyoodeen, islamarkaana wax badan ay ku taamaysay inay jaamacadda dhammayso. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.